Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo tabinteennii labaad oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in ay isa soo dhiibaan madaxda dalka Iiraan. Donald Trump ayaa ugu baaqay in madaxda dalka Iiraan ay isa soo dhiibaan inta aysan qaadin tallaabo adag oo ka duwan midda hadda ay qaadeen. Haddaba Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa jawaab adag ka bixiyey. Muxuuse kaga jawaabay hadalkii Trump? Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa la daada dhacaysa sidii ay usoo afjari lahayd shabakado xoogan oo hay-adda sirdoonka ee Musaad ay ka samaysatay gudaha dalka Iiraan. Inta hadda weeraradan ay bilowdeen, Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay rag abaabulahayay ama ka abaabulaa gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee markaasi sirdoonku ay ku yeesheen gudaha dalkaasi. Waxayna gacanta ku dhigtay hubka qaybihiisa kala duwan, sida diyaarado drone, qaraxyo iyo weliba gantaallo lagu farsameeyo gudaha dalka Israa'iil, kaasoo si qarsoodee loo soo geliyey gudaha dalka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya inta Iiraan ay ku mashquulsanayd samaysinka ciidan cudud leh oo laga dhiso gudaha dalka Lubnaan, in iyada gudaheeda laga sameynayey ciidan kale oo cudud leh oo la doonayay in lagu burburiyo awoodda dalka Iiraan. Dhinaca kaleeto, hay-adda atomiga ama hay-adda caalamiga ee markaasi tamarta adduunka ayaa waxa ay shaacisay in laba xarumood oo muhiima oo Iiraan ay ku yaalla gudaheeda in la beegsaday oo burbur xoogan loo geystay. Labada xarumood ayaa kala xarunta bacriminta hubka lugneerka iyo weliba xarunta cilmi baadhista oo ku taallay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Labadaasi xarumood burbur xoogan ayaa loo geystay. Iiraanna war ayay kasoo saarto. Wasiirka waxaa weeye macdanta, wasiirkan dhahne tamarta ee dalka Iiraan ayaa war ka soo saaray, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa weerarada oo si isdaba jooga ay isku weydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey iyo halka la bartilmaameedsaday ama bartilmaameedyada dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhanka caalamka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha amaandhahne dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay digniin adag u diray Maraykanka, taasoo ay uga digeen in dagaalka aysan si toosa usoo gelin ama aysan markaasi hubayn aysan ku samaynin Israa'iil oo aysan garab istaag military aysan siinin. Waxa uu ka digeen oo Ruushka uu ka digay in khatarta ka imaan karta mas-uuliyaddeeda ay qaadi karaan Maraykanka. Erdogan waa madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uu yidhi isagana: "Waxaan samayn doonaa," buu yidhi, "wax kasta oo aan kaga hortegayno khataraha Israa'iil ee Gaza iyo weliba Iran, Suuriya, Yemen iyo weliba Lubnaan," buu yidhi. Dalalkaas khatar ayay ku jiraan buu. Waxaa la rabaa madaxdu inay indhaha kor u qaadaan oo ay fahmaan meesha ay wax u socdaan, buu yidhi. Annagana tallaabo adag ayaan qaadi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana isa soo taraya hadalhaynta ka dhalatay madaxda Carabta oo saameyntoodu ay meesha ka maqan tahay, sida dalalka waaweyn ee Qatar, wadamada Syria aan dhahne, Masar aan dhahne, iyo weliba Sacuudi Carabiya oo si weyn loo hadalhayo laleeyahay: "War dalalkan maxaa ku dhacay oo ay la hadli laayihiin?" Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeye kasoo kordhay xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa iyo wadamada waxay ka dheheen. Inta barnaamijkan u socdo, wixii xogoo kusoo kordho halkan aynu ka dheehanaynana iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in madaxda dalka Iiraan ay isa soo dhiibaan. Donald Trump ayaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxa uu kusoo celcelinayey in madaxda dalka Iiraan ay isa soo dhiibaan inta aysan qaadin tallaabo kale oo naftooda halis gelin karta. Trump ayaa sheegay in dhammaan hawada dalka Iiraan ay si buuxda u maamulanayaan oo ay gacanta ku hayaan, ayna waxay rabaan ka samaysan karaan. Waxa uu sheegay oo kale in madaxda Iiraan dhowr jeerba uu ka hor istaagay Israa'iil in ay dilaan, islamarkaana aysan hadda u qorshaysnayn in madaxda ugu sarraysa dalka Iiraan ay nafta dhaafiyaan ee ay doonayaan inay fahamsiiyaan go-aanadooda la xidhiidha inay isa soo dhiibaan. Wuxuu ugu baaqay in ay isa soo dhiibaan gebi ahaanba. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa jawaab adag ka bixiyey, waxa uuna sheegay in aysan buuggoodaba ku jirin, buugga dalkooda aysan ku jirin wax la yidhaahdo isa soo dhiibis. Wuxuuna ku tilmaamay hadal La iska yidhi. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal uu Trump iska yidhi. Annaga buuggaanada wax isdhibis la yidhaahdo kuma jiro. Waxaan nahay dal awooda in ay isdifaacaan. Wuxuu ugu baaqay shacabkiisa in ay isku duubni iyo wadajir ay muujiyaan, taasina ay guul iyo gobonnimo ay ku gaadhi karaan, ayna iska dhiciyaan cadowga dulmiga wada ee kusoo duulay. Cali Khamenei ayaa waxa uu dhanka kale sii raaciyey in Trump iyo Israa'iil duulaanka ay dalkooda kusoo qaadeen ee ay kusoo duuleen ay la kulmi doonaan ciqaab adag, ay ka bixin doonaan. Ciqaab adag ayaan ka bixinaynaa, buu yidhi, duulaanka ay Israa'iil kusoo qaaday iyo xulafadeeda la socda dalkayada, buu yidhi. Jawaabta annaga ayaa nalaga sugayaa, waana jawaabi doonaa. Waxaa dhinaca kale aada loo hadalhayaa weerarada Iiraan ay qaadayso ee Israa'iil ay ku qaadayso inaysan weli adeegsanin Iiraan gantaaladii casriga aha, oo keliya waxay adeegsanaysa uu yahay gantaalo daxalaystay, kuwa hore ay yihiin kuwa ay isticmaalaysa, si waxaa laleeyahay ay u jaahwareeriso nidaam difaaceedka Israel oo hadda gabaabsiya, sida ay qorayaan warbaahinta dalka Maraykanka oo sheegaya in 12 beri gudahoodun keliya gantaalada difaaci ay haysato Israa'iil ay waxa weeye ay sii socon karaan. Iyadoo haddana taasi ay jirto, ma aysan xakamaynin Israa'iil gantaalada bartilmaameedyada ee Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israa'iil. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa si toosa loo bartilmaameedsaday caasimadda Tel Aviv ee Israel, halkaasoo weliba bartilmaameedyo muhiim u ahaa Iiraan ay la heshay gantaallo xoogan. Burbur xoogan ayaa ka muuqda gudaha Israa'iil, ama aan dhahnay gudaha caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Sawiro laga soo qaaday magaalooyinka ay bartilmaameedsatay Iiraan ayaa muujinaya burbur aad iyo aad u ballaaran oo gaadhay goobaha ay markaasi haleeleen gantaalada dalka Iiraan laga soo tuuray plasticade hypersonic-ga loo yaqaano. Si kastaba, xaaladdu weli way socotaa, weeraradu waa isdaba joog, labada dhinacba maryo dhiigla ayaa la kala furtay. Dagaal laguma tilmaami karo, duqeyntu waa iska joogto weeye. Labada dhinacba gantaaladu si toosay ugu hoobanayaan gudaha Israa'iil, halka dhanka Iiraanna naftirkeeda diyaaraduhu ay meel kore u taagan yihiin oo bafta ay ku hayaan oo ay bartilmaameysanayaan goob walbo markaas iyagu ay u arkaan in ay u tahay muhiim. Khasaaruhu waa sii laba juba, waa sii socdaa oo ilaa iyo dhowr kun buu sii cagcagaynaya ama kun iyo xoogaa buu sii cagcagaynaya dhanka Iiraan markii la yidhaahdo. 2000 buu kusii dhow yahay sida warbaahinta gudaha ay tabinayaan dhanka dhaawaca. Dhimashadu waa 300 buu kusii dhow yahay iyadana dhanka Iiraan markii la yidhaahdo. Dhanka Israa'iil markii la yidhahdana iyadana dhaawacu kunka ayuu kusii dhow yahay inta ay qirteen. Dhimashaduna waxa weeye iyadana 100-ka ayay kusii dhowdahay oo ay kusii socotaa, walow ay wax badan oo kamid a ay qarsanayaan oo aysan si rasmiga u sheegayn, warbaahintana laga mamnuucay in goobaha markaasi wararkaasi laga soo tabin lahaa ay gaadhaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Iiraan gudaheeda waxay ku mashquulsan tahay oo usii dheer dhanka weerarada ay Israa'iil ku qaadayso in ay soo waxa weye afjarto shabakado Israa'iil ay ka samaysay gudaha dalka Iiraan oo sirdoon, kuwaas oo inta ugu badan weeraradii ugu horreeyeyba fuliyey. Israa'iil markay weerarka qaadaysayba waxa ay ogeyd oo ay dhammaystiratay wax allaale xog walba iyo weliba meel walba oo markaasi ay muhiim u ahaa iyo urur walba oo markaasi u fulin lahaa weerarada ay doonayso ayay gudaha Iiraan ka samaysay oo ay ku diyaarisay. Tusaale haddii aynu keenno, waxaa jira rag badan oo la qaqabtay oo dalkana u dhashay intooda badan oo markaasi la shaqaynayey shabakadda Musaad, ama aan dhahnay sirdoonka Iiraan ee Israa'iil ee Musaad la shaqaynayay. Musaad waxay samaysatay ururo ciidana ayay ka samaysay gudaha Iiraan. Waxaa gacanta lagu dhigay boqolaal, hadda 100-ka way dhaafaysaa baa layidhi inta hadda gacanta lagu dhigay. 31 ayaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey keliya la qabtay oo lagu qabtay gudaha dalka Iiraan. Hal gobol ayaa lagu qabtay 31-da. Waxaa sidoo kaleeto Iiraan ay soo qabatay mid ka mid a saldhigyadeeda ciidamada cirka oo ay ka heshay gantaal ka mid ah gantaalada lagu farsameeyo dalka aan dalka waxa weye dalka Israa'iil lagu farsameeyo, kaas oo ay dooneysay Israa'iil in markaasi ay u adeegsato ama ay ku wiiqdo awoodda dhinaca ciidamada cirka ee Israa'iil. Gantaalkan waxaa la yidhaahdaa Spike baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Spike ATGM baa la yidhaahdaa. Waa gantaal mid waxa weye ka mid a gantaalada Ay isticmaalaan wakiilada Musaad amaba Musaad, hay-adda Musaad ay isticmaasho ee Israa'iil, gudaha Israa'iilla lagu sameeyo weeye. Kaas gacantaa lagu dhigay. Marka meel saldhig cir gantaallo la geystay gudaha, maxaad u malaynaysaa? Marka shabakadu way fara badan tahay. Marka Iiraan waxay la daada dhacaysaa say usoo afjari lahayd shabakadahaasi gebi ahaanba la shaqaynaya hay-adda Musaad ee dalka Israa'iil. Dhinacaas waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee wadanka. Haddii aynu eegno dhinaca caalamka, dalka Russia ayaa digniin culus u diray Maraykanka oo uga digay in aysan ku biirin dagaalka ama si toosa dagaalka aysan ugu biirin. Maraykanku dagaalka waa qeyb buu ka yahay oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, khubrada ciidanka, waxaasoo dhan buu ka caawinaya, shidaal siinta diyaaradaha, howlo badan buu ka caawinaya, talooyinka, hanjabaadaha, xulufaysiga, wax walbuu ka caawinaya. Laakiin in diyaaradihiisu uusan Maraykanku si toosa ugu biirin ayaa laga digay oo Russia ay ka digtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa digniinta culus u diray dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga Maraykanka uga digaynaa inaysan dagaalka saddexaad ee adduunka aysan iclaaminin oo aysan dagaalka si toosa aysan u gelin." Hadalkaas hadal saamayn yar maaha, waa hadal qodo dheer ku meel waxa weeye adag ku fadhiya weeye. Caalamkuna wax badan buu ka bedelayaa go-aanada Maraykanku uu gaaraya la xidhiidha in Iiraan la burburiyo oo dagaal toosa lagu qaado, oo qayb uu ka noqdo dagaalka Iiraan lagu qaadayo. Qayb buuba ka yahay uu si toosa Washington diyaaradaheedu intay kasoo kacaan si toosa ay Iiraan u burburiyaan oo Iiraan ay u duqeeyaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isagana wuxuu yidhi: "Waxaan samaynay," buu yidhi, "wax kasta oo aan kaga hortegayna," buu yidhi, "khataraha Israa'iil ee Gaza, Iiraan, Suuriya, Yaman iyo Lubnaan. Intaba khatar bay Israa'iil ku tahay," buu yidhi. "Wax walboon kaga hortegayno wadamada khataraha kusoo foodle Israa'iil ayaynu samaynay," buu yidhi. "Dalalka gobolkana waa in ay cashar ka bartaan," buu yidhi, "waxa dhacaya oo ay si taxadar leh uga fikiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha Israa'iil ay gobolka ku haysa," buu yidhi. Waxaa aada loo hadalhayaa oo kaloo la isweydiinayaa: war saamayntii madaxda Carabta kale maxaa ku dhacay? Madaxdii Carabta xaggay ka baxeen? Maxay u hadli laayihiin? Sida dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar oo saaxiib dhowla ah Masar markii laga reebo labada dal ee kale, intaasoo bilyan siiyey Maraykanka ku maalgashi loogu magac daray. Maalgashi ma jire, dagaaladan baa loo isticmaalaya, waxaa la siinayaa Israa'iil baa la siinayaa oo lagu maalgelinayaa. Maxay u hadli laayihiin baa laleeyahy, oo maxaa ku dhacay? Maxay tahay sababtay u hadli laayihiin? Si kastaba xaaladdu daqiiqad daqiiqad bay isku bedelaysaa. Xaaladda Bariga Dhexena weji cusub bay sii yeelanaysaa. Meeshana waxaa ka soo socdo dagaalka saddexaad ee adduunka ee muddada badan la saadaalinayay ayaad moodaa in hidididaleysu ay socoto. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa, haddii Maraykanku si toosa dagaalka usoo galo, Ruushku oo saaxiib dhow la ah Iiraan isagana si toosa ma usoo geli doonaa? Waxaa aada marka lasku waxa weye laisku waafaqsan yahay Ruushku in uu la daadaa dhacayo dagaalkii uu ku qaaday Ukraine oo ilaa iyo hadda uusan guul weyn ka gaadhin oo gacanta uusan kusoo dhigin madaxdii Ukraine iyo intii uu rabayba uusan gacanta kusoo dhigin ayuu la daadaa dhacaya. Marka waxaa laleeyahay Ruushku waa suurtagal baa laleeyahay inay hub iyo qalab kalaba ay siiyaan Iiraan, laakiin dagaal toosa inaysan soo gelaynin ayaa aada iyo aad la isku raacsan yahay oo loo hadalhaya. Inta badan falanqeeyaasha Bariga Dhexe ay hadalhayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nala soco oo nagu xidhnow.